Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, anigu saddex arrimood baa inaga dhexaysa. Kow, horta Sheekh Mustafe waa nin wadaada oo sheekha oo caalima oo aqoon-yahana oo ka duwan culummada Soomaaliyeed in fara badan, kaga duwan alqiraa'ataan, qiraa'ada diintana yaqaana, qiraa'ada waaqica iyo adduunkana yaqaana. Waa qiraa'ataan, qiraa'ataan, qiraa'at lwaxyiga wa qiraa'at lwaaqic. Labo, Sheekh Mustafe waa nin dadka muslimiinta oo dhan jecel, Soomaali oo dhanna jecel, soona kala dhoweysan. Anaa og, ma soo kala dhoweysto. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa mana galo. Waa inaan saan garanno. Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa, mabaadi'uu galaa, laakiin tafaasiisheeda ma galo. Sheekh Mustafe laba qof oo siyaas ku haya ma dhex galo, laba reeroodoo siyaas ku haya kama hadlo, laba dowladood kama hadlo, laakiin mabaadi'da siyaasadda u sharxaa. Halkuu waxaan Sheekh Mustafa ka keenay? Sheekh Mustafa aniga waa saaxiibka, saa idin sheegay, waana walaalkay, sidaana waan u aaminsana, waana ardayna marka u noqday oo Jabuuti noogu yimiday oo waxna barayay. Arday rasmiya yaa lagu noqday fii masaa'il cidda, fikirka islaamiga, cilmiga usuul fiqiga, waxyaabo fara badan yaa arday ugu noqday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waana nin waxaasoo dhan ku fiican.